Musiibo ku habsatay dalka Philippines. Roobab duufaano wata ayaa ku habsaday, taasoo sababtay dhimashada 14 qof iyo barakaca in ka badan 600,000 oo qof.
Ay, sige po, okay lang, okay.
Xaaladda ayaa ah mid aad u adag, iyadoo Golaha Maareynta iyo Dhimista Khatarta Musiibooyinka Qaranka ay sheegeen in ku dhawaad 118 qoys ay ku qarqiyeen fatahaadaha. Laamaha gargaarka ayaa waqtigan la dagaalamaya oo isku dayaya inay badbaadiyaan dadka, waxayna si aan caadi ahayn uga shaqeynayaan samatabbixinta muwaadiniinta go'doonsan. Saameynta dabaysha kuma eka oo kaliya dhulalka, balse xeebaha ayay saameyn u geysteen, sida laga soo xigtay Ilaalada Xeebaha Philippines. Markabka Terra Nova oo wata calanka Philippines ayaa siday 1.4 metrik oo ton ama 1.4 milyan oo litir oo saliid shidaal warshadeed ah markii uu ku qallimay gobolka Bataan ee jasiiradda Luzon.
Ito, ipasok yan dito!
Madaxweyne Ferdinand Marcos Jr. ayaa ka codsaday saraakiisha inay go'aamiyaan saameynta deegaanka ee saliidda daadatay. Sidoo kale, roobabka dabaysha wata ayaa laga digayaa inay saameyn intan ka badan geystaan.